Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo oo inoo wadaa arrintan ayaamahana qabsatay, social mediaha qabsatay. Waxaan daawaday walaalkeen Brit Somali TV, Cabdixafiid iyo Sheekh Mustafa iyo walaalkeen Aadan Sahan. Horena waan u aragnay oo waxyaabo badan ayaa socda oo laleeyahay raggii iyo dumarkii waa isku mid. Dumarka ay leeyihiin xaq ayaa naga maqan, xaqeeni waa naga maqan yahay, waana laga qaatay. Anigoo rag iyo dumarba la hadlaayo, waxaan leeyahay xaqaas maqan yuu ku maqan yahay? Yaa qaatay? Yaa u malaynaynaa inuu naga qaatay? Xaq nagama maqna oo Ilaahay subxaana watacaala xaqeeni waana siiyey, laakiin waxay u baahan tahay xaqa la tabaayo ama la leeyahay xaq ayaa maqan, waxaa fiican in aada loo fiiriyo. Ilaahay subxaana watacaala maadaama uu dumarkii xaqooda siiyey, xaqa wuxuu ku maqan yahay gabadha reerka ay ka dhalatay dhexdooda, wuxuuna ugu maqan yahay guriga in gabadha iyo wiilka aan la simin. Sideen loo simin? Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan sidaas aan leeyahay, laakiin waa run oo wiilka iyo gabadha isla dhashay guriga markay ku nool yihiin ma sinna. Waxayna u sinnayn hooyada iyo aabbaha, waxaysanna ugu sinnayn wiil sidii boqorkii oo kale loo koriyey oo gabadhii loo cabiidiyey oo la dhahay naa dharkiisa dhaq, cuntadiisa kari, gurigiisa hagaaji, hadal kuma celin kartid. Gurigaas ma waxaan ka sugaynaa inuu kasoo baxo wiil hadhowda xaaskiisa iyo reerkiisa si wanaagsan u dhaqanayo? Kama soo baxaayo. Sababta nin dharki loo dhaqaayay, cuntadii loo karinayay, guriga loo hagaajinayay, waxba loo diraynin, la dhahay waxbaro, oo waxbarashadii walaashiis asaga dartiis ay uga hartay, hadday dharkiisa dhaqi weyso uu garaacayo, hadday cunto u karin weyso uu garaacayo, walaashiis uu dagaal ku yahay, maxaaskiisa ayaa waxay ka helaysaa wanaag? Maya. Qofkii walaashiis qadarin waayo, tii la dhalatay xushmayn waayo, waxa ay u qabatay oo walaalnimo ah uga mahad celin waayo, xaas iyo ilmona uma naxariisanayo. Intaasoo gaf iyo qalad ah annagoo samaynay, gabdhihii iyo wiilashiiba ku xadgudubnay, ayaan maanta waxaan la taagannahay diinta ayaa waxay tidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Sax, Ilaahay waa yiri subxaanahu watacaala aayaddaas, Ilaah ayaa noo soo dejiyey, laakiin annaga ma ku dhaqannay waaye? Ma la baray wiilasha? Wiilasha looma barin macnaheeda, laakiin waxaa loo baray qiraa'a ahaan inay aqriyaan. Wax yar ayaana laga fahamsiiyey oo la dhahay gabadhan adigaa u talisid. In uu ku dhaqmo, uu Ilaahay ku caabudo, Ilaahay ugu dhowaado ma uusan u baranine, wuxuu u bartay gabadhan anigaa kaa mas-uul ah inuu dhaho ayuu u bartaa wiilka Soomaaliyeed. Dad badan, maasha Allah, ma dhahaayo Soomaaliya oo dhan waaye, laakiin raggeena Soomaaliyeed badanaa waxay u badan yihiin aayadaas. Mid kasta aad weydiisid wuu garanayaa in uu xaaskiisa iyo reerkiisa kulli uu mas-uul ka yahay. Wax ficil oo intaas dhaafsiisanna ma lahan. Marka soo ma fiicno gabar walbana in ninka markuu ul soo qaato oo diin ah ama aayad uu soo daliishado ama uu xadiis soo qaato uu adiga ulkaaga dhigaayo, ma ushaada adigana la soo baxdid ood aayad ama xadiis aad baratay oo Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisa aad ka haysato aad la soo baxdid oo isaga celisid? Ilaan Soomaali waxay dhahdaa qaniya qaniyaa kaa fujiso. Okay, qaniya qaniyaa kaa fujisa markay ahayd, maa aayad aayadaa kaa fujisa maa samaysid? Xadiis xadiisaa kaa fujiya maa samaysid? Maa baratid oodan marti ka ahaanin meeshaan ood waqtigaaga ka faa'iidaysatid? Waqtigaaga intaa ka faa'iidaysatid aayad iyo xadiis iyo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaa rabay baro oo iskaga celi ninka. Waqtigaaga maalaayacniga ku dhammaanayo. Gabar walba ha barato aayaadkii iyo axaadiistii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, martinayay ka ahaan. Waxaan ula jeedaa usha lagugu garaacayo adigana dhinacaaga ka soo qaado oo waxaa dhahdaa Ilaahay saasuu dhahay, rasuulka saasuu dhahay, waayo aniga iigu xadgudbaysa? Asagaa xirxiraysaa, waa ina asaga xirxirtaa, uusan ku xirxirin, uu ku dhihin Ilaahaa dhahay, hadduu rabo uu si kale u wato. Gabar iyo wiil kastana waa in isku si loo baro diinta. Midda kale, waxaan sameynaa waalidiintii hore hadduusan Ilaahay waafajinin inay wax baraan gabdhaha, inaan dhahno hooyaday waxba ima barin, aabahay waxba ima barin, adigaa hadda qof weyn ah, baro diintaada. Marka arrintaas kuma dhaliilaya ragga ee waxaan ku dhaliilayaa hooyooyinka wiilashaas soo saaray. Hooyada ayaa waxaa looga baahan yahay wiilkeeda iyo gabadheeda inay isku mid ka dhigto. Gelinka hore hadduu wiilka iskoolka aado, galabta waa inay aadaa gabadhana. Maanta gabadhan hadday cuntada kariso, berri wiilka ayaa karinaayo. Laakiin haddii la dhaho gabadhan shaqaale guriga kaaga ah, kuu nadiifinayso, kuu dhaqayso, haddii ay wax yar qaladana waa inaa ku dishaa oo garaacdaa. Taas ayayna ka imaanaysaa in gabdhaha la qabo ama xaasaska ah lagu xadgudbo. Taas ayaa keenayso. Marka hore wiilkan in loo barbaariyo siduu reerkiisa u dhaqan lahaa waay. Guriga haddaa si fiican ugu barbaarisid, walaalihiis hadduu si wanaagsan ula dhaqmo, xaaskiisa iyo caruurtiisana si wanaagsan ayuu wiilka ula dhaqmaya oo ilmihiisa ma dayacayo. Midda kale, waxaa lagu dhex waday arrintan dhaqankeena Soomaaliyeed. Dhaqankeena waxyaabo badan uu ku qaldan yahay oo ka mid tahay in Wiilasha loo shaqeeyo ee iyagu iska farfadhiyaan guryaha, markaas kadibna loo saaro xaq ayaa naga maqan. Xaqa gabadha uu ka maqan yahay waa in ay diinteeda barataa, ay raadisaa meeshay uga maqan tahay. Xaq Ilaahay subxaana watacaala agtiisa kaama maqna, adiga ayaa lagaaga baahan yahay in aad diintaada barato kuna dhaqanto, oodan marti oga ahaanin nin. Nimanka way barteen, wayna ku dhaqmeen, alxamdulilah. Annagii ayaana looga baahan yahay in aan anagana baranno, ku dhaqanno. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Waxaa Ilaahay agtiisa ugu dhow kan ugu cabsida badan. Rag iyo dumar lama kala saarin, waa labadaba. Markaas aad xaqaaga iyo waajibaadka lagugu leeyahay aad baratid, aadna gudatid wixii Ilaahay subxaana watacaala kaa rabay. Ninkan hadduu dayacay xaqii laga rabay uu Ilaahay subxaana watacaala saaray, asagay Ilaahay isu daa. Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara." Gabar mu'minad ah iyo nin mu'min ahba looma siinin, yacni inay iyaga amarkooda goostaan, ayuu Ilaahay leeyahay. Marka gabdho, waxa ogaataan nin maaragtay wax kaagama maqna, Ilaahayna waxba kaagama maqna. Diintaada baro oo diintaada ku dhaqan, waa bas intaas waaye. Laakiin haddaa maanta dhan ninaa wax iiga maqan, nin waxba kuma siin karo. Wuxuu Ilaahay ku siinin kuma siin karo. Ilaahay subxaana watacaala intuu ku siiyana waa in naga badan, waa in nagu filan, nagana badan. Haddaa baratidna aa ku qanci lahayd. Wallaahi gabar kastoo baratana wayna ku faraxsanaan lahayd in ay intaas haysato iyo ka badanba. Arrintaas ayaan ku talin lahaa: diinta ha la barto, Ilaahay subxaana watacaala ha loo noqdo, Ilaahay wuxuu ku qorayna qaado, wuxuu Ilaahay ku siiyana ku qanac. Qanaacadana Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadeena ha ku abuuro. Wuxuu Alla ku siininna ha ku doodin oo dadna ha ku qabsanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ku barta Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa? Anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmada leh?
Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.